Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Saako oo ah maalin Sabtiya, 31-ka bisha 12aad ee 2016, oo ah dhammaadka sanadka 2016 taariikhda miilaadiga, shirkeenan jaraa'id baa wuxuu daaran yahay bandhigga afar qodob oo ah wargelin, hambalyo, bushaaro iyo abuuridda halkudheg sanadka aynu ku shaqeyno. Wargelinta ugu horeysa oo noqon doonta inaynu Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynahayga ku wargelinayno, inagoo ah Hay'adda Shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, berrito waa 1da bisha koowaad ee 2017 noqon doonta maalin fasaxa oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkoodii, siday ugu soo hiloobaan uguna diyaargaroobaan hawsha bilowga sanadka cusub. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba sanad wanaagsan oo wacan, insha Allah, sanad hoodo iyo ayaan aynu qof ahaan iyo qaran ahaanba gaadhno. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynayaa shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in bilowga sanadka cusub uu noqon doono mid mushaaradkoogii la kordhiyey 10%, iyadoo aynu ku jirna xaalad adag, isla markaana la filayo imika ahaana xoolaheenni hadda xidhan yihiin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddaba ugu hambalyeynaya dadaalkii tacabka ay geliyeen inay 10% shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkooda kordhiyaan. Ugu dambeyn, halkudhega sanadkan aynu ku shaqayn doono aynu abuuranaynaa, halkudhega sanadkeenana wuxuu noqon doonaa hiilka cadaaladda iyo cilmiga. Qof walba meeshaad joogtaba sanadkaasi ha inoo noqdo sanad aynu u heelino cadaaladda iyo cilmiga. Sanad wanaagsan oo wacan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.